Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ciidankii Abgaal Cusmaan ayaa noqday hadalheynta ugu badan ee muddo bil ah haysatay baraha bulshada ay ku wada xiriirto. Bil ka hor ayaa la yidhi ciidankii Abgaal ayaa dhaqaaqay, wuxuuna toos u abbaaray deegaanada Shabaabku uu xoogga kaga haystay Abgaal Cusmaan. Waxaa lasoo bandhigay hubkii qaranka iyo ciidanka xoogga dalka, balse dhalash ahaan kasoo jeeda beesha Abgaal. Waxaa loo sameeyey buunbuuninka badbadisa. Waxaa la islahaa isla habeennimadiiba Shabaab oo ay ku kala baxayaan, gacanta ayayna ku wada dhigayaan dhulka Abgaalka xoogga looga haysto. Balse maxaa dhacay kadib? Ciidankii Abgaal ayaa deegaanka Cadale sali dhigtay, waxayna meesha isaga galeen cambuulo iyo bunaysi iyo isticmaalka mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Maalin waliba sidii qayb ay Muqdisho ugu soo noqonaysay ayaa markii dambe Cadalo waxaa ku soo haray laba gaari Cabdibila ah, kuwaasoo ayagana nafsadooda u baqay, isagana soo cararay deegaanka Cadale. Dhammaan ciidankii Abgaal ee muufada Sahar Indhayar ay u dubtay waxa ay dib ugu soo noqdeen magaalada Muqdisho, waxaana lagu kari waayay inay dagaalka galaan. Markii uu abaabulkii hore fashilmay ayaa haddana waxaa la leeyahay ciidankii Abgaal ayaa dib la isugu soo aruuriyey. Haddana waxaa socda abaabul kale oo lagu doonayo in dib loogu celiyo deegaankii ay kasoo carareen ee Cadale. Warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii beesha Abgaal ay dhawaan ka dhaqaaqayaan magaalada Muqdisho. Jimcaha dambe ayaa mar kale laga sagootinayaa magaalada Muqdisho. Axadda waxaa sii raacaya xaaska Xasan Garguurta, Sahar Indhayar. Isniinta waxaa ciidanka cambuule iyo bun u karinaysa Khadiijo Galgalato. Talaadada waxaa ku biiraysa xildhibaane Sacdiye Firimbi oo tuuto ku labisan. Arbacadana waxaa ciidanka la isugu geynayaa degmada Kaaraan. Jimcaha dambe ayaana la rajaynayaa in ciidanku gaara Ciisaley iyo Ceelmacaan meel u dhexaysa. Ilaa iyo 3 bilood ayaana ku qaadan doontaa in ay gaaraan masjidka Cali Gaduud iyo weliba deegaankii ay hore ugu soo carareen ee Cadale, taasoo ah runtii arrin la yaab leh. Madaxweyne Garguurta kor iyo hoos ayuu ula hadlay tolkiisa. Gacan maris waa uu siiyey, hub iyo sahayna waa uu dhammaystiray. Xitaa madaxdooda qaar ayuu laaluush siiyey. Waxa ayna leeyihiin yaa waa baxaynaa, Shabaabna waa budaynaynaa. Balse arrinkaas ayay dadku ku macneeyeen boote Abgaal. Waxa socdana waa sida mashruucii Faanoole farakama qodnaa.
Maanta waxaan idinka rabaa dowladda inaa u helisiin. Maxaa ugu helinaysiin? Wax dulmi oo ay samaynayso ugu heliya idmali. Aniga mawaaqifta aad iga maqasheen waa aaminsanahay niman diin shaqa kule inayna ahaynaan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo siday ula dhaqmayaanaan aniga aan aad u aaminsanahay shareecada Islaamka inaan meel ka waafaqsanayn. Hantida ummadda sharci darray ku qaataan, dhiiggooda sharci darre ku daadiyaan. Hadda maalin Hotel Xayaat ka dhacay, wixii Beledweyne ka dhacay, meel ay ku saamaxayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga. Inaan aniga dhaho dadku waa ay dhegaysanayaan, laakiin inaa adika dhahdaanay dadka kasii dhegaysa ogyihiin, laanna dadku waa ogyihiin manbacii sourcigii diinta inaa adika tihiin waa ogyihiin. Hiilo qarsoon hiilo ma aha, hiilo qarsoon hiilo ma aha. Dagaalkii caqiidada ahay oon sheegayo waayo dowlad ugu hiilimaysaan, Xasan Sheekh ugu hiilimaysaan, ummaddan 20-kan milyan ee Soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan. Aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaaye, laakiin adduunyada intay joogaan magacan Soomaaliya ay wataan oo calankaas dowladda Soomaaliya nala leeyahay, yaan rabnaa inaan adduunyada korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku nool, inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan. Dadka Soomaaliyeed waaye. Marka waxaan isku haysana nimanka gurigayga iskuma haysano, anna gurigooda kuma haysto. 20-ka milyan oo Soomaalida ah ayaan isku haysanaa ee 100% muslimiinta multazimiinta ee masaajidka subaxii u wada kallayso waaye waxaan isku haysana nimankaasi. Marka annaga bannaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahana. Nimankaan bannaanka usoo istaagtinaan rabaa oo shir la qabto, la yiraahdo nimankan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan. Wixii magacii kaloo doonaan hala baxaan, laakiin diin ma aha. Dadka in loo sheego waqtigeediina waa la joogaa, waana ka hadashiin, waa ogahay idimana jecla. Oo hadda haddii ay ayaga taladood tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaalahayn maanta, ma noolaalahayn haddii la iswarsanayo. Sheekh Bashiir haddii maanta ay fursad ay heli karaan ama ay helaan inay qoorta ka goynayaan inaan ogna. Waa isku dayeen, waana isku dayi doonaan, waana wadi doonaan, laakiin maxaa ka asala? Walow kuntum fii buruujin mushayada, yacni taasaa ka asala. Meel kastood ku laabatay iyo haddaad aamusta iyo haddaad guryaha isku soo xirtay iyo waa un maalintaadii yaad tegaysaa. Dadkuna inay dhiiradaan waxaa ugu horey adika inaad arkaan u sheegta tiraa qof walba maalintiisuu dhimanaya beesaha siinin, ha raacin, ha dilin dadka.
Dowladda dagaalay kula jirtaa nimankaas, mabda'aas dhibka badanna in laga tanasuliyo daladkaanaan rabnaa. Nimankaas haddii Ilaahay nagu guuleeyo oon xal u helnana, waxaan rabnaa ebadiyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin, inaan meel dhigno, siyaasadeeda ka shaqeyno. Dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay boqol boqol u dilaayo, kun kun u dilaayo inaanay imaaninaan rabnaa mustaqbalka dambe xataa. Sidii aan ahaa jirnay haddii aan ahaano, wixii aan heli jirnaan helaynaa, wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan. Waa soo aragnay, waa soo taabannay in aanayna anfacayn. Wixii wax ka duwanaan rabnaa. Wax ka duwan si aan u helno, si ka duwan inaan u dhaqanno waay, si ka duwan inaan u dhaqanno waay. Horta maskaxdeennaba annaga horta isbeddel haddaa rabtidna, isbeddelku inuu adiga kaa soo bilowdaa. Qaabkaa u warrami jirtay, saa dadka wax ugu sheegi jirtay, wixii waa inaad wax ka beddeshaa. Haddii kale isbeddel ma imaanayo. Marka Ilaah idinkiisa horta arrintaas waxaan idinka baahannahay garab istaagaas, inaad jidka bannaanka usoo istaagtiin aan rabno. Bannaanka in loo soo istaago waa u taagantihiine, booda laga sii dhigo, lasii xoojiyo, lasii adkeeyo, lasii ballaariyaa rabnaa.